Hambalyaynaynaa 100% waan hambalyaynaya. Waxaanan u arkaa in runtii ay maanta bislaadeen oo maamulkan cusub ee yimi iyo Puntland laftigeedu ay ka bislaadeen oo si wanaagsan aad wax u fahmeen siyaasadda Muqdisho taalla ee aan dhammaanshiyaha lahayn iyo afgaradka iyo go'aanka lahayn, inay ka fuur yeeraan inay Puntland Somaliland marka hore la hadasho.
Shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta ayaa ku kala aragti duwanaaday heshiiska Somaliland iyo Puntland dhex maray. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland iyo shacabka Somaliland ayaa aaminsan in markaasi qadiyadii Somaliland iyo gooniiskitaagii Somaliland laga tallaabsaday, xukuumadda haatan cusub ee Somaliland ay markaasi meel kaga dhacday, halka dadka kale ee markaasi heshiiska soo dhaweeya ay ku tilmaameen kan inuu yahay mid taariikhi ah, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo nabadda, iskaashiga iyo ganacsiga, maadaama Somaliland ay ku taalo goob istiraatiiji ah. Sidoo kalena Puntland in markaasi Somaliland markii ugu horeysay ay aqoonsatana ay tahay runtii wax la wada sugayo, maadaama ay soo afjarayso arrintani wixii markaasi loogu yeeri jiray Soomaali weyn ee ahayd in Soomaaliya ay ka go-an tahay in Somaliland markaasi la aqoonsado, ayna ka hor imaanayeen, maadaama beesha caalamka iyo dadka siyaasiyiinta marka wax laga weydiiyo maxaa Somaliland u aqoonsan laadiin, waxaa inta badan dhihi jireen Soomaaliya horta hayda aqoonsato Somaliland. Markaa Soomaaliya qayb ka mid ah markaasi in Somaliland ay aqoonsato jiritaankeeda, nidaamkeeda dowladnimo iyo sidoo kale in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo xilliga Ingiriiska markaasi qaatay xornimo, haddana dib ula midoobay Soomaaliya ay yaqiinsadaan. Waa mid ifinaysa in Somaliland guul ay gaadhay oo ah in Soomaaliyadii markii hore la dhihi jiray hay soo aqoonsato iyo sidoo kale Soomaaliya maxay idiya aqoonsan laaday, in qayb ka mid ah ay aqoonsatay, taasina ay muujinayso in siyaasadda arrimaha gudaha iyo tii dibadda Somaliland ay dhaqaaqday, faa'iidana ay ugu jirto shacabka Somaliland. Hase ahaatee heshiiskaasi waxaa ka dhashay guux badan oo dhanka Puntland iyo dowladda federaalka ah, waxaana ay hayeen kuway aada uga cadhoodeen. Waxa keliya ay ka cadhoodeen ayaa ah iskaashiga iyo Somaliland sidii markaasi dal madax bannaan lagu aqoonsaday, qayb ka mid ah Soomaaliyana ay Somaliland u aqoonsatay. Waxaana arrinkaasi ay keentay in markaasi federaalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Soomaaliya ay markaasi aada u naqdiyaan, ayna ku tilmaamaan arrinkani inuu yahay mid aan la dhayalsan karin. Geesta kale, Somaliland waxaa uga jirta faa'iidooyin kala gedisan oo ku aadan arrinta Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka mid ah Somaliland oo markaasi Soomaaliya ay soo faragelisay, tanna ay tahay mid markaasi guul weyn oo taariikhi u ah shacabka Somaliland. Hase haatee aragti duwanaanshiyaha iyo sidoo kale in dadku kale aragti duwanaadaan iyo qaarkood in ayba shakiyeen oo ay xukuumaddan ku tilmaameen inay Soomaaliya la shaqaynayso, in maamul ka mid ah Soomaaliya la heshiiyena ay tahay mid aan wanaagsanayn, ayaa ah kuwa markaasi si weyn iyagu uga qayliyay arrinkaasi, baraha bulshadana si weyn u qabsaday saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay.
Tolkay waxaan weydiinayaa, xaggaynu ku maqnayn markay gacmahaas qabsanaya? Xaggaynu jirray inagu? Xaggaynu jirray? Maxaynu ku mashquulsanayn? Raggii meeshaad ogeyd kala gaadhay ee diinka iyo dameeraha isu qalay ee kala dhiig galay, markay dib isu laab xaadhanayeen ee intay gacmaha inaga laliyeen halkaa iska qabsadeen dusha ah, inagu maxaynu qabananay? Xaggaynu ku maqnay? Aan isweydiin, xaggaynu ku maqnay? Miyaa layna arooriyey? Miyaa layna arooriyey? Miyaynu dhimanay? Dad xayi ah nool baynu ahayn oo waysu xoog weynay, way isla qurux badnay. Laakiin markii labadaa maamul inoo heshiinayeen, inagoo weliba og hadday inoo heshiiyaan in gurigeen ba'ayo oo horay uu ba'ay, horay baynu u soo maray labadaa maamul hadday inoo heshiiyaan inaynaan meel u dhaqaaqi karin. Xasanna idinma samata bixin karo, waad ogtihiin, oodkaa dheer kuma dhaxan tirto. Waa markhaatiga nool baan ah. SSC baa la sameeyey, xaggii ku dambeysay? Waxaan in badan dad aan wada hadallay ugu maahmaahay, war doombir weligeed ma qodateen? Doombir yaa qotay weli? Doombir, doombirtu inta badan waxay ka dhex baxdaa, waa geed barile sida baradhada oo ka weyn, dhulka ciidka ah iyo dhulka caracadka ah baan leeyahay buu ka baxaa. Laba sakalood dhexdood ama laba dhagax dhexdood buu ka baxaa xilliga barwaaqadu baxaa. Waa geed biyo badan, haddaad maalinta xabad cunto dib haraadi maysid.
Meel adag oo sakal abu had iyo gorgala. Markaad waxoogaa qodqoda, ila qalab ma haysatide, wiil yar baa tahayo ama gabadh yar baa tahay, markaad waxoogaa qodqodaa samasa soo dhufasa, fadh wuu kusoo go'aya. Marka laba dhagax dhexdood baynu ku jiraa. As long as ay isu soo dhowaadaan, waa lala bujinayaa. Heerkaasaanu ka gaarsiinay dadka cid wax garanaysaa. Marka waxaan anigu idin leeyahay, shaqo weyn oo inoo taalle baa la dayacay. Hadda iyo dan miyaa dee? Cabaadka joojiya, cabaadka jooji. Muxuu yihi Salebaan? War cabaadka jooji, cabaadka joojiya, isbadbaadiya haddaad isbadbaadin kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Videogan wuxuu daaran yahay why Somaliland ay ugu dhammaystiran yihiin nidaamkii dowladnimo. Waxay leedahay nidaam aan Soomaaliyada kale ka jirin. Qofka islaamka ayna xaqiir maaha, sida shareecadeenu ay tirina "laa taxqirna min almacruufi shay-an", ama qofna yuusan qof walaalkiisa xaqirin. Iga dhegeysta waxyaabaha soo socda. Number one, Somaliland waa wadanka keliya ee lacag leh, cash iyada magaceeda ku qoran yahay, Soomaaliyada kale male. Number two, waa wadanka keliya ee axzaab madaxweynaha iyo maamulka iyo councilska lagu doorto. Labadaa waxaa laga yaabaa inaa istiraahdo waa samaysan kartaa adiguba. Okay. Number three, Somaliland waxay leedahay maxkamad la yidhaaho nafaqo, oo aabbaha lacag ka soo qaada, xaaskana siisa markay kala tagaan. Ilmayaasha qaybtood dowladda budget siisa oo ugu talagasha welfare ahaan markay duruuftooda iyo waxooda qiimayso. Waxay leedahay wasaaradda arrimaha bulshada qayb hoos tagta wey. Somaliland waa wadanka ilmaha xuquuqdoodu ka jiro, qofka tuugsigiisu uu xadaysan yahay oo sharci ka qoran yahay, yaa tuugsan kara, yaa loo ogolyahay. Somaliland waxay leedahay waxa la yiraahdo madaxweynuhu ama wasiirku ama maayarku male gawaari technica oo sida Xamar iyo Puntland daba orda male. Laba wiilo askara madaxweynaha hore oo siiya gaarigiisa kula jirta oo tii securitygana oo u dhamaystiranta. Marka haddaad dhinacyo badan ka fiiriso ood Ingiriiska ku nooshahay ama Maraykan ku nooshahay, ood waddankaagu waxa uu leeyahay, xataa ilmaha waalidka dad laga qaadaa jira oo dowladdu ka qaado markay u aragto oo nidaam loo maro waa laga qaadaya, sida Maraykanka iyo Swedenka looga qaado, iyadoo ilmaha xuquuqdooda la ilaalinayo. Marka markaad aada ugu fiirsato, nidaamka dawliga ah wuu dhammaystiran yahay. Dee Afrika weeye meeshu oo saboolnimo iyo waxba iska jiraan oo wadamada Jabuuti iyo waxyaabahay kala mid tahay baa jira. Laakiin waxyaabahan hadda rabay inaad tilmaamo waxaa ka mid ah securityga, lacagta waddanka. Ii sheeg, waxaa jira wasaaradda shaqada iyo shaqaalo waxay leedahay xeer ah qofka shaqaalaha lama eryi karo, halka Boosaaso iyo Garowe kan dowladda jooga iyo kan gidaarada fadhiya shirkadda goole soo shaqeeya qofku iska cayrin karo. Halkan lama cayrin karo qofka shaqaalaha. Haddii la cayriyo, maxkamad buu furanayaa, wasaaraddu u tagaya, lawyer baa loo qabanaya ilaa maxkamaddu go'aan gaariso. Even the following whole year mushaharkiisii shirkaddaa laga qaadaya. Fiiri, xataa xuquuqda shaqa, xuquuqda caruurta, xuquuqda haweenka, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda insaanka, justice dhexdooda, cadaalad, musuq maasuq iyo corruption ma jiro. Hadduu jirana aad buu u yaryahay. Transparency baa ka jira. Qofku go'aan iskama gaari karo keligiis. Wuxuu leeyahay dallad iyo marjac buu leeyahay. Waxaa jira gole guurti, waxaa jira gole baarlamaan, waxaa jira gole council, waxaa si lagu soo galaa jira xeerar iyo constitution oo degsan bay leeyihin. Okay, calankooda waa calanka keliya ee Geeska Afrika waddankeena shahaadada tawxiidku ku qoran tahay oo ka tarjumaysa waddan islaam baan ku noolnahay. Shareecadooda iyo dastuurkoodu waa shareeca qaanuuniya. In badan baan idinku iri, siyaasiga reer Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa siyaasiga Soomaalida kale, shiikha reer Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa shiikha Soomaalida kale, ganacsadaha Somaliland wuu ka qiimo sarreeyaa ganacsadaha Soomaalida kale. Mar baa jirta xeer la sameeyey, inkastaanu hirgelin, xeerkaasoo aanay xataa Muqdisho iyo Puntland 1000 sanoodana ku fikeri doonin. Wuxuu ahaa xeerkaasi: ganacsadaha bariiska soo dejiya ama baastada soo dejiya, wax weyn soo dejiya, dekeda ma soo dhaafsiin karo. Waa ina ganacsato yaryare kale soo iibsato. Ganacsatada yaryar kasoo iibsata bakhaarada ma soo dhaafsiin karto. Bakhaarada kuwaa kasii qaada, si bulshadu ay isku dul noolaato. Maaha kii Brazil ka keenayay inuu islaantii tafaariiqda iibsanaysa isagoo xukumo wax Puntland iyo Somaliland Soomaaliyada kale ka dhaca. Ugu dambeyn waxaan leeyahay, Arrintan warqad hadda ka akhrin maayo, laakiin markaan research sameeyo oo qoraal usoo bedelo, waxaan kuu keeni doonaa 15 waxyaabood oysan Soomaaliyada kale lahayn oy Somaliland leedahay. Taas way xaq leedahay in lagu noolaado, laga shaqaysto, laga ganacsado, lana aqoonsado. Aqoonsiga xagguu yaallaa waa arrin kale, see loo raadinaya waa arrin kale, waa ka fikir duwanahay. Meelaha anigu aan qabo in laga raadiya waa meelo kaleeto, qaabkee u marayna waa arrin kaleeto, laakiin anigu waan aqoonsaday anyway ee aqoonsada Somaliland. Wabillahi towfiiq.